Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkaygo, maalmaha dambe ma isku aragtay inaad Qur-aankii ka hijrootay? Ma isku aragtay saad Ilaahay ula dhaqmayso inaysan wanaagsanayn, oo khayraadkii iyo daacaadkii iyo waayowaayihii iyo ayaamihii qalbiga uu qoyanaa iyo maalmihii muxaadaraadka ay kugu socdeen iyo maalmihii hidaayaadka iyo anwaarta iyo masaajidda iyo sadaqaadka iyo jimca jimcayaashii iyo waxyaalihii aad dareemaysay aad ka soo dadaciifayso, aad isku aragtay calaamadda qaswatulqalbiga, qalbiga ku qallam isku aragtay? Waxaasoo dhan ma dareemaysaa? Waxaan rabaa maanta inaan ku tilmaamo Faatixatu Alaxzaan. Waxaan rabaa inaan ku tilmaamo camal yaro oo aad ku furayso murugta ku hayso dhanba, aad iskaga dulqaadayso, Ilahna kaaga dulqaadayo, at the same timena ah Faatixatu Ridwaan, raalli ahaanshaha xagga Ilaahay kaaga yimaada iyo happiness-ka aad ku noolaan lahayd, camal aad ku furanayso ayaan rabaa inaan ku tilmaamo. Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay oo kuu sahal yaa rab alcaalamiin. Inta aanan taa ku tilmaamin, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo sifo uu Ilaahay ku tilmaamay dadka mu'miniinta ee wanaagsan fii suurati Almu'minuun. Ilaahay sifada igu arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahay sifadaa adigana kugu arsaaq yaa rab alcaalamiin. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Sifaadka Ilaah wuxuu leeyahay, look at them, bal fiiri, ulaa'ika kuwa iyaga ah, kuwaa ku dayo. Waaladiina waa kuwa yu'tuuna bixiya. Sifadaas waan jeclahay, wallahi alcadiim, adiguna waad jeceshahay. Waa waladiina kuwa, waa mu'miniintaas, waa dadka qiimaha badan, dadkaas waa dad sharaf badan. Waladiina kuwa yu'tuuna bixiya maa aatow, wixii la siiyey, wuxuu Ilaahay siiyey way bixinayaan, hadday arsaaqad noqoto, hadday sadaqa noqoto, hadday dabeecad wanaagsan noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday dacwo iyo diinno, wax walbuu Ilaahay ku arsaaqay dadkay la jecel yihiin. Markaasaa intaa kelitama Ilah wuxuu yidhi wa quluubuhum wajilah, laakiin qalbiyaashooda shafaqa iyo cabsi baa ku jirta. Oo maxay ka cabsanayaan? Waxay ka cabsanayaan oo ay leeyihiin, wallaahi camalkan aan samaynay Ilaahay yacni naarta nagama badbaadinayo, Ilahay baa naga badbaadinayo. Annagoo waxaasoo wanaaga samaynaynaa, guarantee inaan jannada gelayna ma haysano, guarantee inaysan naartuna leefayna ma haysano. Wajilah, weli way cabsanayaan. Sadaqay bixiyeen, khayr bay bixiyeen, way dadaaleen, haddana ismaysan dhiganin. Wa quluubuhum wajilah annahum kuwa iyaga ah ilaa rabbihim raajicuun, waxay yaqiinsan yihiin oo og yihiin in ay rabbigooda dib ugu noqonayaan. Kuwa sifaadkaa leh, ulaa'ika kuwa ayaga buu Ilahi subxana wataala yidhi, addoonkaygii oo addoontaydii, ulaa'ika kuwa iyaga ah, Allahu akbar, yusaaricuuna waxay u degdegaan fi lkhayraat, khayraadka, wahum lahaa saabiquun. War kuba ha lagu daydo. Sifadaasi waa sifaadka aan kula jeclahay ee qof walba walaalkeena aan la jeclahay. Taa waa taa wey. Ta labaad, furihii baan haddaba kusoo wadaa. Maa hiya aw maa huwa faatixatu alaxzaan? Waa maxay furaha camalkan aan kuu tilmaamay aan ku iri arsaaqadu Ilaahay waasic kaaga dhigayaa? Kow, wejigaaga muruu'o iyo sharaf baa huwanaanaysa, nuur baa ka soo birqi doona, arsaaqadaa waasic kuu noqon doonta, Qur-aankii iyo nuurkii baa dib ugu noqon doontaa, maalmihii wacnaa iyo iimaaniyaadkaagii baa dib ugu noqon doontaa. Faatixatu alaxzaan wa faatixatu ridwaan, camalka asaga waa maxay? Yaa raba alcaalamiin, Ilaahayow dhaga wax maqlana wa arsaaqu wataciyaha udunun waaciya, dhaga wax maqlaaya oo u dulaala qalbiga oo khayrka jecel, Ilaahayow nagu arsaaq yaa rab alcaalamiin. Imise muxaadaro oo culimmadeenna ajillada ah sharafta badan ay na wacdiyeen aynu dhegaysanay oo maanta inaan waxba ka haynin baa jira. Maxaa yeelay qalbi weelayanaan lahayn. Ilahayow qalbi wax weelaya nagu arsaaq yaa rab alcaalamiin. Camalka asaga nabiga ayaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida uu wari Imaam Albukhaari: yanzilu rabbuna, Ilaahay waxa uu soo degaa tabaaraka wa tacaala fi kulli leyla, habeen kasta ayuu soo degaa. Nuzuulan, yani Ilaahay waxa uu soo degayaa nuzuulan yaliiqu bijalaalih, ka hadal ma leh, soo degitaan isaga ku habboon oo inagu inaan ogeyn, caqligan yara koobana inaan ku sheeg sheegi karin buu Ilahay subxana wataala usoo degaa. Markaasa Ilahi waxa uu leeyahay, addoomaysu la hadlayaa: man yadcuunii, yaa wax weydiista? War waa furihii, waa kana, war furihii waa kana. Man yadcuunii, yaa wax weydiisanaya oo fa astajiibu lah, oo aan ka ajiibaa? Furihii ma aha miya?
War Qur-aankii ma ka carartay? War nuurkii ma ka carartay? Soo kacoo dhe: Ilaahayow, Ilaahayow, maalmahan xaalkayguma wanaagsana. Ilaahayow, maalmahan xaalkayguma wanaagsana. Athuluth leyl alakhiir, habeenkii qaybta dambe soo kac, xilliguu Ilaahay subxana wataala soo degaya soo kac. Dheh: Ilaahayow, maalmahan cabsiba xagga arsaaqadayga haysa. Maalmahan sanadka dambaan ka cabsanayaa, kiradii gurigaan ka cabsanayaa, businesskii baan ka cabsanayaa, xaajiga stress ba ay xaajiga uu ka cabsan, xaajiyada uu ka cabsan. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahay, maalmahan xaalkaygu baraambar ma ahan. Ilaahay, maalmahan waa igu socotaa. Yaa rab alcaalamiin, ibtilooyin baa igu socda. Afka furo, liisti la soo bax, Ilaahay wax u sheego. Ashakwaa u ashtakoo ilaa rabbi alcaalamiin, رب يعني الذي يقضي الحوائج. Ilaahayga xawaa'ijta, yani Ilaahayga subxaan xawaa'ijta, yani qofka siiya ee baahayaha daboola, xilligaa bari. Man yadcuunii, yaa i barya oo fa astajiibu lah, aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax i weydiistaa oo fa uctiyahu, aan siiyaa. Yaan wax siiyaa? Yay baahi haysaa? Yaa gaajaysan? Yaa jiran? Yay ka jajaban tahay? War anaa koonkan iskale, khazaa'inii mal'a, khazaa'inteedu way buuxdaa, wax walba anaa bixiya, caafimaadka anaa bixiya, mulkiga anigaa bixiya buu Ilahi subxana taala leeyahay. Wax kasta anaa bixiya, quluubta anaa gacanta ku haya. Yaan kuu soo jeediyaa? Yaad rabtaa? Yaan ku siiyaa? Maxaan kugu? Allahu akbar. Man yastakfirunii, yaa dunuub ku dhacay? Yaa habeeno badan simbirraxooday? Yaa qolalka iyo mugdiyaasha ku dhex dunuub sameeyey? Waa kee qofka dunuub ka cabsanaya ee isleh Ilaahay ow ii dambi xilligan? Waa kee ka diyaar u ah in loo dambi dhaafo? Man yastakfirunii, yaa istikfaar i weydiista oo fa astakfiru lahu, aan, Allahu akbar, aan dembigiisa aan baabi'iyaa oo aan clean pure ka dhigaa. Faatixatu laxzaan baa leeyahay xilligaa asaga ah. Xilligaa asaga waa xilliga la jebiyo albaabada cadhiirigaa la iska dulqaado. Xilligaa waa xilliga wax walba uu qofku uu samaysta weeyaan. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda sharafta badan, ku baraarugsanow xilligaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad barido, anigana aad isoo barido, adiguna aad ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaana watacaala jannada hanagu kulmiyo. Kuwa habeenadaas ka faa'iidsana Allah naga dhigo. Kuwa aan ka faa'iidaysanna, waxaan aaminsanahay kuwa aanan ka faa'iidsanayn in ay yihiin kuwa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uusan khayr la doonin, kuwa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uusan khayr la doonin. Hadduusan Ilaahay khayr kula dooninne, adduunkaad ku khasaartay, aakhiraad ku khasaartay. Qofku Ilaahay xilligaa u diido inaad adigu hurdo weyn tahay soo kici weyda ma aha. Hadduu Ilaahay kuu diido inaad soo hor istaagto hortiisa xilligaa asaga ah, waad khasaartay, ogow. Hadduu Ilaahay kuu ogolaadane inaad xilligaa intaad soo kocda aad Ilaahay baridane, waad liibaantay oo kuu dadaalay. Insha Allahu tacala ha noqdo goolkaagu. Ii soo ducee, waan ku soo duceynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.